Waxaa ku idhaahday waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Arrinkii Omar Barbar waxaan ku idhahday arrin aanan ogeyn. Waxaan ku idhi markaa dadka ehelkaa la hadla ay gu dhahaan wiilka uu isku dhex yaacay waxaasaaya oo la iga qarin jiray baa hadda soo maqlay. Ma raba inaan halkan ka sheego ilaa iyo waxaan ku idhaahday ma garanaysaa isagoo intuu soo fadhiisto oo uu nooga sheekeeyo kadib.
Muuqaalka wuu dheeryahay, laakiin intanaa ka soo qaatay, ma wada qaadan karin muuqaalka fuulkiisa, maadaama micnaha shuruucada YouTube ku yaallo aad u adeeg yahay oo muuqaal micnaha adiga aan lahayn aadan qaadan karin si saxda ah. Laakiinse gabadha waxay ka sheekeynaysa xaaladaha Umar, ninkii Umar Barbar ahay, fanaankiina bay ka sheekeynaysa. Umar kiiskiisa maanta weji kale ayuu yeeshay. Maalinba maalin buu galaa. Illuminati buu kasoo bilowday, shayaadiinta kasoo bilowday, wuu soo socday, waali baa ku xigtay, wuu soo socday, isbitaal baa ku xigtay, wuu soo socday, waxyaalo badan baa isdhex maray maanta. Laakiin stage inuu taagan yahay waxaad moodaa in haatan uu marayo meeshii micnaha ku foolan lahaa, halkuu ka dhali lahaa maantay taagan tahay. Umaar waxaa la yidhi gabar buu micnaha karam micnaha uu kufsaday, gabar buu rape gareeyey baa la yidhaahay. Gabadhi sidoo kale waxay tiri waxaan hayaa caddeyn xadgudub inuu igu sameeyo Umar Barbar. Waxaa leeyahay ninka Umaar ahaa muusan waanleyn, laakiinse wuu iswaalay, maadaama Umaar uu ahaa nin caaqil ah, caqli badan. Markuu arkay xaaladda meeshay taagan tahay, la dulmayo, gabar ay dhibaateynayso, dalkiisa uusan joogin, meel tuulo uu joogay, askar usoo kaxaysatay, waxa dhan uuna tusaayey wax sax oo dhacayaynu haystay ayay ahayd. Haatan gabadha Salma Cawd baa ka sheekeynaysa arrinta ayada ah. Dad fara badan oo ka sheekeynayo islamarkaana saameyn lama arkayo deeqeysood iyo kuwa la halmaalay ay qayb ka yihiin. Ilka Casa life ku jira xal wuxuu yidhi waan ognahay Umaar xaaladda ku dhacday iyo waxyaalaha lagu sameeyey, laakiinse in micnaha aan ka hadalna ma doonayno. Umaar faamilkiisa markii micnaha laga wareysto arrinta Umaar, waxay dhahayaan Umaar arrintiisa micnaha diyaar uma nihin in qof uu dhex galo. Halka ayada marka waa in cashiro fara badan aad ka dhigan kartaan mise aad ka baran kartaan. Waa qof aqal saaxiib waa fahmi karo anu, laakiin qof waxba aan fahmaynin waxba fahansiin karin, because fahamka Ilaah baa ka qaaday, aniga xoog wax kuma gelin karin. Laakiin dadka wax fahmayeen arrinta Umaar aad ula socdeen. Umaar kiiskiisa maanta halkaasuu marayaa. Sidoo kale waxaa rabaa dadka inaan u sheego Umaar Norway ma haysato, sidoo kale Umaar safaaradiis ma haysato. Umaar waxaa haystaa oo micnaha diidan inuu ka baxo halka haatan uu ku jiro waxaa weeyaan gabadh la yidhahda Ayaan Xirsi iyo hooyadeed. Weliba Ayaan hooyadeed wiilkan eeday u aadan tahay. Waxay leeyihiin kiiskan ilaa micnaha dee magdhown la siiyaa, maadaama wiilkan ay gabadha xiriir ka dhexeyn jiray, ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin khilaaf soo kala dhexgala awgeed uu Umaar oga laabtay heshiisyadii, islamarkaana gabadha ay wada galeen waa lagu adkeynayaa. Halkaasay maanta arrinta meesha taagan tahay. Waxaa rabaa marka inaan u sheego Umaar Barbar waa nin micnaha comedy ah, waa nin fanaan ah, runtii nin micnaha dee lagu ciyaari karo, la iska haysan kara ma aha. Manisto era qofka haddii in case uu qalad u galo, kolley dee ninka waa nin reer magaale. Maanta sanadadan aan joogno nin maanta ku fikiri ma jirto in micnaha uu qof micnaha rape ku sameeyo mise uu kufsado. Adduun horumar baa joognaa, laakiinse gabar baa heshiinaysaan, jacayl bay ku siinaysaa, way ku jeclaanaysaa, kalsooni bay ku siinaysaa, mistake baa dhexdiina ka dhex dhalanaya. That mistake marka waxaa laga dhigay rape baa laga dhigayaa. Haddii la baaro oo isbitaal la geeyne, gabadha already caddeynay haystaa, macnaha ninka wuu kufsaday, caddeynta labaatan ah intee la marka la maray marka gacmo geel jir hoos baa la dhaqa maqli jirtay. Kiiska Umaar maanta halkaasuu maraya. Sababaha markaa walaaladiis ay uga gaabsadeen kiiskanna waa arrinta ayada. Still waxa socda wada hadal u socdaa Umaar reerkiisa iyo sidoo kale gabadha reerkeeda. Laakiin waxaan leenahay dadku waa kuwa isfahmaa, inaa isfahantaan runtii way qurux badan tahay oo arrintan hoos loo dhameeyo, fanaankaana micnaha duugaal micnaha iskaga laabto halkuu ka imaaday. Sidoo kale Wixii waalida ahayd ee Umaar lagu sheegayey suuqa ka baxda, waxaa ma jirto. Waqti xaadir la taagan yahay Umaar uu fiican yahay, laakiinse Umaar waxaa loo sheegay gangs in loo soo kaxisanayo, isaga inoo sheegay oo la dili rabo, meeshan uusan fahansanayn. Sidoo kale walaaladiis markay maqleen arrinta dhacday way ka gaabsadeen, because adduunkan haatan aan joogno micnaha waxa la yidhahda rape runtii waa serious. Tusaalada waddankan aan joogo, hadduu qof micnaha rape isku dayo, cimri xarig baa lagu xukumayaa. Marka saasay micnaha u adag tahay, meelaha qaarna way kasii adag tahay arrintaas. Marka waalidiintiisii sidoo kale reerkiisi waxay diideen inay afaaraha ay galaan. Umaar wuxuu yidhi, anigu walaalkey waxba ima qaban karo. Arrinta dhacday uu sheegay, arrinta inay serious tahay baa loo sheegay, waddankan inuu sharciga aad u adeegyahay baa loo sheegay. Saasuu dhahay. Marka walaalkey naftiisa ma rabi, waxbuu ii qaban waaye. Kaamirada markuu isku ilaalinayay, habeenkii askar soo gashay inuu dhahay daaqada ka maqlayseen, daaqadaas uu ka baxayo, wuxuu diidanaa in micnaha dhibaato loo geysto. Waxyaalaha uu taleefonka u diidayey saas bay ahayd. Laakiin Umaar nin xanuunsan oo runtii waa ma aha, laakiin stress wuu jiray, dhibaato way jirtay, in la dulmiyeyna way ay jirtay. Waxaa leeyahay marka, war Umaar intaasaa dhibaato ugu filan, intaasaa ciqaab ugu filan, inta ka badan meesha kuma sii jiri karee, umana qalmo. Waa nin fanaan ah oo runtii dadka Soomaaliya haddana aad ugu qoslin jiray. Waxaan dhihi lahaa ninka asaga haatan halkuu ku jiro ha laga soo saaro, inta diyaaradda soo saaro, waxba haatan yaal soo raacin, ma waalle dalkiisa dibid, micnaha dalku ka imaaday ee micnaha Canada ahayd ha loo celiyo. Wixii inta ka bilaabsana cashir buu bartay, waxyaalaha qaar ma samayn karo. Laakiinse anigu micnaha guurso, haddii micnaha lagu dhibaateynayo, dee waa iska caadi, hala dhibaateyo qofku. Qofka ninka ragga ah inuu micnaha dhibaato maro oo la dulmiyo, isagoo u dalmiyo, dunida u joogaa. Sidoo kale xabsi iyo rag waa wada dhasheen ba la yidhahda. Haddii huri waaso xabsiga ha galo, laakiin isjiidjiidkan iyo dhibaatadan iyo waxyaalaha social media la wareejinayo been abuurka ah ee inta badan waxba aan ka jirin, ee qofka maalin kasta uu nin micnaha intuu camera soo qaato uu la hor istaagayo halku Umaar ku jiray, runtii dhibaato weyn bay leedahay, waana la dareemi karaa. Waxaan rabaa marka arrinta ayada in laga waantooyo qurux badnaan lahayd. Walaalkeenna usoo duceeya insha Allah in bal maanta ma xanuunsan, laakiin dhibaatada uu dareemayo inuu Ilaahay ka saaro, aan usoo duceyno si wada jir ah. Muuqaalkan aad buu saaxib yaal ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.